Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Bartan aa nagala socotaana waa barteeda. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Facebook, TikTok, Snap, waxaan ku ere wax kasta naga soo follow gareeya, nagala socda YouTube-keena, subscribe noo dhaha, share noo dhaha, asxaabteeda qaaliga ah. Maantana miiska waxaa noo saaran Xanaan Shidane oo sidoo kaleeto ay kasoo hadashay Maama Hodan, Maama Hodan Star. Wallahi maasha Allah, waa maama aqli iyo garaad Ilaahay siiyey. Sida ay uga hadashay maankeedana ila daawada, asxaabteeda qaaliga ah.
Adigoo Habar Gidira a waxaa tiri lugtaa la iga xirta. Habar Gidir anigu miskiinnimana kuma aqoonin, doqonnimana kuma aqoonin, nacasnimana kuma aqoonin. Waxaana ku aqaanay dad waxna dila waxna daaya oo kartiya dadnimo leh. Waa fahamtay gabaray? Adigoo Habar Gidira waxaa tiri 20 sano baan Gaaljalle uga xirnaa lugta. Gaal Jecel waxaan ku aqaanay dad masaakiin oo caano gata oo caanaha keena oo daafee degan. Waxaan la yaabanaa, way iga dhaadhici weyse marka horeeta, gabar Habar Gidira abaayo sida aan u yeeli waayo anigoo Habar Gidir igu hareersan tahay inay ikufsadaan ama i qabsadaan ama aan lahaysta u noqdo. Maxaa kuu diiday naftaada inaad difaacdid ood isaga baxsatay meesha? Waa midda koobaad. Habar Gidir baa magaalada ka talinaysay, Habar Gidir baa laga baqaayay. Shaydaanka Xamar joogay, jinniga Xamar jooga, intaba Habar Gidir bay waqtigaa ka subxaanalaysanay ilaa 98-dii ilaa 92-dii. Xamar waan kula deganayn, waana kula joognay abaayo. Anigoo tii la yaaban haddana waxaan yidhi waa wax dhici kara, waayo Habargidirtu iskama warhayso. Hayste dad badan baa Xamar ku noqday, dad badan baa madaxa furasho loo haystay, dad badan, gabdho badan baa lacag lagu iibsado, lasoo daayay ilmo badan, laakiin ma ahayn Habargidir. Habargidir Xamar Mareexaan markuu ka baxay oo Siyaad Barre ka tegay, inta kaloo dhan marka laysku keeno ciddii ka talinaysa Habargidir bay ahayd. Markaan runta kuu sheegay, Jenaraal Caydiid iyo Indha Cadde inta ka dhexleeya Shabeel. Markaan runta kuu sheega walaashay, haddana saasay tahay, waan kula murugooda oo waxaan iri waa wax dhici kara, Soomaali iskama waray.
Odanay, waxaa tiri Caydiida waddanka joogay, Indha Caddaa haystay, ciddiina ku xoog badnayd, laakiin Caydiid guri nin inaag isku qabaan iyo Indha Cadde kamay warhaynin, kamana warhayn karaan. Waxa waaye qof walbana asaa laga rabaa inuu hadlo. Iyadooba Caydiid la gaarin, iyadoo Habargidir la gaarinba ayaa waxaa la aan ogaan waayey gabadhan dhibkeeda hooyadeed iyo walaalihii la dhashay. Gobolna way deganeed oo Muqdisho iyo Soomaaliya Xamar dhexdeeda may deganeyn. Gabadhan Muqdisho ma deganayn, waxay deganeen banaanka, gobolada dhexay deganeed. Marka waxa waaye nasiibkeeda sida noqday. Ceebna ma laha dumarka kuwa lasoo abuse gareeyay ka mid tahay. Dhib ma lahan, way ka baxaysaa, wayna ka baxdayba hadda totally. Marka waxa waaye lama dhihi karo even kuwa anaga aan dhalnay aan warka hayn karin in loo kuur gala maahane inaa ogaatid gabadhaada badan in ay bulshada ay ku jiraan gabdho badan, I mean, ay bulshada ay ku dhex dhibaataysan yihiin, aysanna sheegaynin, ayna hadlaynin, ama dulqaad ha u noqoto ama doqoninimo ha u noqoto. Oo bimacnaa waxa waa ka bixi doontaa, aadan ka bixaynin haddaa iska dhaadhicisid oo adiga qofka rabtidna waa gooni oo waa dhib adiga aad maxaan ku rahdaa faraha kula jirtid oodan ka baxaynin. Qofna waa qof maaragtay amar Ilaahay kuma darine, isaga maxaan ku rahdaye dhib loo geysta oo lugta ka xiran ama maxaan ku rahdaa abuse ku jiro oo aan waxba ka qaban karin. Marka ani waxaan dhihi lahaa, my opinion, horta Ilaah baa wax walba awoodo. Ilaahay nagama geliyo gabdhaha dhibaato, wax naga rafaadiyana qoorta uma geliyo. Laakiin boqolaalaa jiro communitygooda ku dhex dhibaataysan, waalidkooda ama ehladooda oo u dhow la abuse gareeyo oo aan sheegin, iyo boqolaal intii laga dhex bixiyo ama dibad ha la geeyo ama dalka ha joogaan ama Afrikada kale dhinaca ka joogaan, laga guursado guriga waalidkooda ee markii banaanka meel cidlo la degay sidii doona loo isticmaalay, ama physical ha laga qabsado, maxaa ha lagu haysto ama xoogka gacanta ha lagu haayo, sidii doona ha loo abuse gareeyo. Laakiin ani waa believe garaysanahay in la abuse gareyn karo qofka hadduusan isaga hadlaynin. Marka ma dhihi karno gabadhan Soomaaliyeed waay Ceydiida wadanka haystay, Indhacaddaa joogay, Habargidir iyo Hawiyaa ku dhex jirtay, see lagu dhibaatay lama dhihi karo. Boqolaal kala haddadaas la joogo, nin qabiil ma laha dhibaateeya gabdhaha, nin qabiil ma lahan totally.
Niman ciidahooda ah laga yaaba inay gabdho dhibaateeyaan, ilma adeere ay yihiin. Guurna qabiil ma lahan. Nin xunna waa nin xun, gabar xunna waa gabar xun. Marka waxawaaye gabdho badana dhibaateysan oo dadka iyo maxaa ku rahdaye ku dhex jiro bulshada, haddana aan ogeyn, loo jeedin dhaawacooda ay qabaan oo dhibkooda qarsanayo. Ilaahay qof walba dhibkiisa ha u fududeeyo. Gabdhahana dhib Ilaahay nagama geliyo. Inta maxaan ku rahdaye yaryaroo noo soo korayso aan haysano, inta maxaan ku rahda la qabana, Ilaahay shartooda ha ka bixiyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kolleyba Ilaahay horta wuu ka bixiyo, hadda lamaba joogtaba, laakiin kuwo kaloo ayada lamid ah jiraan, Allah ka bixiyo.
Fadhiga looga kaco. Shaadiya wanaagga aan ka arkay iyo inta aan wada joogno wanaagga aan ka bartaa waxay tahay yani farxad, in la qoslo, la farxo. Yani noloshan iyo wareerkan iyo qararacdan iyo stresskan adaa lagu dhahaa. Shaadiya waxaa arkay ayadoo xaalad haysato, wareer ku fureeya, haddana qosol ku xalinayso. Shaadiya ani markaa fiiriyey, waxaa ii soo baxday qofta tan in farxad iyo qosol loo abuuro. Wallahi nolow, my sister.
Sax waay, adi laynaga yaqaano sax. Sax waay, adi laynaga yaqaano sax.